Maadaama ay tahay lafdhabartii dhaqaale ee dalka oo ah shayga keliya tee runtii ina soo geliya lacag adag ee dalka soo gashaa ugu badan tahay xoolaha tahay. Sidaas daraaddeed waxaynu u baahannahay gobolkan yahay gobol xoolood.
Waxaan dee ku darayaa reer Oodweyne beritoole insha Allah waxaa kusoo jeeda madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guddiga qandaraasyada, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, isuduwayaasha kala duwan ee halkan jooga, ugu horeeya isuduwaha xanaanada xooluhu iyo dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha ee halkan keegan iyo madaxda kala duwan ee shirkayna la joogtay iyo madaxda ka socota xisbigaba, meel waxaan ku sameeya taytalkiisa iyo maamuuskiisa. Marka intaa laga tago, runtii maanta sharaf bay noo tahay inaanu annagoo ah wafdi runtii ceelalyo u ah ama hordhac u ah imaantinka madaxweynaha qaranka ee beritoole magaalada Oodweyne, inaanu halkan runtii ka dirayno laba kooxood oo dhakhaatiir ah oo aan ugu talagalnay inay soo sameeyeen daaweyn iyo nafaqeyn xoolo ah, maadaama xilligan lagu jiro abaar, xooluhuna runtii xiliyadan xanuunada iyo waxyaabaha ay nugul yihiin. Howlgalkani runtii wuxuu qayb ka yahay howlgalkii hore u socday ee wasaaradda xanaanada xooluhu watay, oo kanna waxyaabihii ama meelihii gaabis ka soo baxeen lagu sii kabi doona. Marka runtii dhakhaatiirtana waxaan ka codsanaya Ilaahay ka dhigo, iyagoo ku mahadsan shaqadii hore ay soo qabteen, shaqada ay maanta qaban doonaan inay runtii si daacadnimo iyo xakisnimo u guntaan, oo runtii in fara badanna hore aan markhaati uga noqon inay shaqadaa wadaan. Marka runtii anigoo aad iyo aad idinku ammaanay shaqadii hore aa qabateen, insha Allahu iminkana waxaan idinka rajeynaya xilli dadku u baahan yahay baa shaqayn doontaan hadduu la yidhaahdo. 11 cishaa ku jiri doontaan fiilka hadduu la yidhaahdo, oo faamiladiina iyo dadkiina aad ka maqnaan doontaan, idinkoo usoo adeegi doona dadkiina. Marka runtii waxaan idinku dhiirigelinaya shaqadaa runtii muddada dheer aa khibradda u leedihiin inaa xoolahana daaweysaan oo iyo nafaqayntaba aasiisaan. Runtii madaxda gobolkana waxaan ka codsanaya iyaga runtii iyaguna inay si gaara ula shaqeeyaan wasaaradda xanaanada xoolaha, maadaama ay tahay lafdhabartii dhaqaale ee dalka oo ah shayga keliya tee runtii ina soo geliya lacag adag ee dalka soo gashaa ugu badan tahay xoolaha tahay. Sidaas daraaddeed waxaynu u baahannahay gobolkan yahay gobol xoolood in madaxda gobolkuna ay gacmaha isqabsato, ay wasaaradda runtii si dhow ula shaqeyso. Guul baan rajeynaya Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad.
21-kii bishii sideedaad 2025-ka waxaa inoo farxada inagoo daah furayna mashruuc daweyn xoolaada oo ay naga taageertay hay-adda Islamic Relief inay nagala soo qayb galaan wafdi culus oo ceelalyo ahaa imaatinka insha Allah madaxweyne beri nagu soo aadan, ugu horeeyo agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, gudoomiyaha maamul wanaagga, gudoomiyaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada iyo wafdiga kale culusba. Aad baan horta ugu soo dhaweynaa gobolka. Waxaan dhakhaatiirta aynu dirayno insha Allah waxaan rajeynayaa xilli waxay kusoo beegantay aad loogu baahi badan ay dadku u qabeen bulshada deegaanku inay xoog looga faa'iidaysto oo ay aada uga faa'iidaysan doonaan bulshada xoola dhaqatada ee gobolka Daadmadheedh. Sidoo kalena iyaguna ayna ku koobnaan doonin shaqada daweynta xoolaha ee 11-ka cisho soconaysa ee wax kastoo taliyo tusaalaha hadday tahay dhinaca nafaqeynta xoolaha iyo wax kastoo bulshadooda ay gaadhsiin karayaan oo aqoontii ay dhigteen veterinariga ama xanaaneynta iyo daryeelidda xoolaha ay gaadhsiin doonaan insha Allah, shaqo wacanna ay soo qaban doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan salaanta dee ku bilaabaya sidaan sheegay reer Oodweynaan ku bilaabaya marti loo yahay. Wuxuun baanu nahay ceelalyo wafdi madaxweynaha insha Allahu tacala beritoole imanaya gobolka Daadmadheedh, magaala madaxdiisa degmada Oodweyne. Sidoo kale dee waxaan la kulannay shaqo wacan oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda Islamic Relief ay runtii iska kaashadeen, oo ah in dhakhaatiirtu ay u baxaan hawshaa daaweynta xoolaha. Dhakhaatiirta waxaan leeyahay uun dee xooluhu waa lafdhabarteena jiritaanka Somaliland. Xoolaha uu ku aasaasanyey meesha runtii waxay noogu kala socdaana waa xoolahaasun ee nolosheenna o dhan ku xidhantay. Waa in idinka laydin daryeelo, in idinka laydin dhiirigeliyo, in haddii la yidhaahdo dee dhaqaalihiini mushaarkiinaba aad loo hoos loogu eego, maadaama shaqadii ugu weyneyd qaranka idinku aa u haysaan. Waa rajaynayaa agaasime Axmed Cismaan iyo wasiirka iyo wasaaradduba inay aad idinla shaqayn doonaan, maadaama shaqada ugu muhiimsan qaranka aa u haysaan. Idinkuna haddii la yidhaahdo dee shaqada intaa haysaan haddii la yidhahdo waa dardaringelin doontaan. Agaasimayaasha guud ee agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha fulinta sanduuqa dhalinyarada, barasaab ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, iyagana waa salaamaya oo waa wafdiga madaxweynaha hordhaca u ah. Runtii gobolkani dee waa gobol weyn, waana gobolka waa xoolo dhaqato beeraley weeyaan gobolka Daadmadheedh iyo degmada Oodweyneba. Xoolaha ugu badan ee Somalilandna runtii.
Waa gobolka lagu dhaqo. Marka insha Allah waxaa jecelahay inaa hawshaa dee si wanaagsan uga shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dee ku darayaa reer Oodweyne beritoole insha Allah waxaa kusoo jeeda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee in si weyn loo soo dhaweeyey madaxweynaha haddii Allah uu dolo ogolaado, oo runtii mashaariic waaweyn ka dhagax dhigi doona degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Runtii waxaa noo farxada haddaanu nahay madaxdii qaranka ee ceelanyada u ahayd imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee berito imanaya gobolka Daadmadheedh, inaanu la soo kulanno mashruucan tiimkan wasaaradda xanaanada xoolaha ee u aanbabaxaya inay soo daweeyaan ama soo daryeelaan degaamo ka mida gobolka Daadmadheedh xoolihii ku noolaa. Runtii aad bay farxad noo tahay oo runtii markaa u mashruucan uu daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, oo isaguna qayb ka ah waftidan haddana la soo kulmay. Marka waxa weeye tiimkan tegaya ee soo daweynaya xoolaha waxaan kula dardaarmaynaa un sidii ay horeba macnihii wax badan oo hore ugu qabteen xanaanad xoolaha iyo daryeelkooda deegaanka inay runtii u dadaalaan xilligan oo ah xilli abaara oo adag oo ay u baahan yihiin xooluhu, aada ugu baahan yihiin in la siiyo daryeel iyo daaweyn iyo talaba runtii. Markaa runtii aad baan idinkula dardaarmaynaa inaad dee bulshadiina iyo xoolihiina usoo adeegtaan haddii Ilaha idmo, idinkoo tegi doona, magaranaysa, dadkii xoolaha, magaranaysaa, dee dhaqata inoo dhaqayay oo ah lafdhabarta gobolkan. Wuxuu caan ku yahay waa gobolkan waxa weeye waa gobolada ay ku nool yihiin xoolaha ugu badan ee Somalilaanta, isla markaana waa gobolada uu beeraha ugu badan ay runtii ka soo baxaan haddii Ilaha idmo. Marka labadaa jaalis buu leeyahay. Marka haddii Ilaha idmo, dee waxa weeye aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa kolley hay-addan ka caawisay mashruucan, wasaaradda xanaanada xoolaha, Islamic Relief, oo aan leenahay runtii dee waxa weeye waa ku mahadsantihiin. Intanuna inaanay ku filleen gobolka marka la eego baaxadda iyo deegaanka gobolkan oo 80 tuulayn ka badana, runtii dee ay tiiman badan ama waqti fara badan ama dawo fara badan ay geliyaan runtii xilligan adag ee abaarta inay xoolaha runtii iyagana daryeelaan. Waan ka codsan lahayn oo ay soo kordhiyaan mashruucan, isla markaana tiiman badan usoo diraan haddii la idhaahdo. Iyaguna way mahadsan yihiin. Dadka madaxda gobolkana waxaan ka codsananaa inay wasaaradahan oo kale, wasaaradaha had iyo jeer serviceka bixiya ama lafdhabarta u ah gobolka, gobol kasta wasaaradaha lafdhabar u ah, inay xanaanada xoolaha, caafimaadka, waxbarashada inay si gaara isku dawayaashooda ula shaqeeyaan. Madaxda gobolku runtii ay maaragtay ula shaqeeyaan oo ay macnihii.